Nabadda iyo badbaadada qaranka Soomaaliyeed. Runtii munaasabadda oo dowrkeeda muhiimka ah la siiyey inay qeyb weyn ay ku leeyihiin qurbajoogta Soomaaliyeed. Xaqiiqatan qurbajoogta Soomaaliyeed fikrado kala duwan dad ka qabo way jiraan, laakiin mar weliba aniga aragtidayda waxaan qabay dadkii waayo aragnimo iyo wax berri dalkan sababihii ayaga ay ooga tageen, ayagoo wax badan soo arkay, ka soo faa'iidaystay dhibaatadii dalkooda ay ooga tageen, ayagoo runtii wax ka soo bartay, markay dalkan ay ku soo noqdaan inay noqon doonaan dadkii wax ka bedeli lahaa waxa maanta ee Soomaaliya ay eeday burburkana u keenay oo qabyaaladda ah. Taasi waxaanu leeyahay, qurbaha marka ayaga ay joogaan ma jiro wax la yidhaahdo qabiil hebel iyo qabyaalad. Nin waliba wuxuu wataa baasaboor ku qoran Soomaaliya. Waxa lagu qiimaynayo waa Soomaaliya. Faa'iide iyo khasaare haddii isaga labadaba ay u soo martido, waxa uu wax ku yahay ama ay wax ku gaarayaan inay ahayd ama ay tahayba Soomaaliya ayaan aaminsanaa. Marka marna qofka bani aadamka hadduu dalkiisa uu ka tago, sida la aaminsan yahaybo, yacni wuxuu soo noqonayaa nin wax ka soo bartay waayaha. Waana midda keentay Imaam Shaafici markuu ka hadlaayey qofka inuu aado meesha uu joogo, inuu ka tago oo waayo aragnimo bal meel kale inuu wax ka soo kororsado, oo Soomaalida laftirkeeda xataa ay ka maahmaahdo, rag waa mijaka ciroobe iyo maanka ciroobe. Ninka socda ee taga meel kale waxbuu ka soo bartaa, ninka waaya aragga ahne meeshii asiga uu joogo ee laftirkiisa wax badan ee kula kulmayna waxbuu ka bartaa. Marka Imaam Shaafici uma dhihin meel cidlo ah, kama dhihin maa fi lmaqaami aladii caqlin wadii cilmin fadaca alawtaana waاghtaraba. Ninkii caqli iyo cilmi saaxiib u ahow, soco, qariib noqo, stranieri ha lagu yidhaahdo, meeshaan maxaad ku leedahay ha lagu yidhaahdo, waddankaaga horta ha lagu xasuusiyo. Marka adiga aad tagtid meesha waxbaad ka baranaysaa. Saafir tajid ciwad ayuu yidhi, si safar waxaad ka helaysaa badiil canman tufaariquhu fa ina ladiida alcayshi fi nasb. Nolosha macaankeedana wuxuu ku jiraa dhibka. Markaad dhib soo aragtid ayaad dareemaysaa, maxaa yeelay haddaanan kulayl jirin qabowga lama dareemeen, haddaanan xadhaar jirin ama qaraarka jirin macaanka lama dareemeen, haddaanan faqriga jirin haninimada maaragtay lama jeclaysteen. Wax kastaba waxa oppositekiisa u ah ayaa qofka jeclaysiinaya ama necibsiinaya. Marka inii ra'aytu wuquufa almaa'i yufsiduhu ayuu yidhi. Marka waxaan arkayaa biyuhu hadday meel fadhiistaan inay hallaabayaan oo biyaha ay qurmayaan. In saala taaba, haddii biyuhu ay socdaanne waxay noqonayaan kuwa saafi ah. Wain lam yajri lam yatibi, haddii isaga biyaha aanan soconinna ma saafi garoobeen, meel bay intay iskugu tagaan ayay qurmi lahaayeen. Waa marka uu leeyahay ashamsu low waqafat fi lfulki daa'iman, hadday qoraxdu say u soo baxdo meesheeda iska taagnaan lahayd, lamallaha naasa min carabin wa min cajam, way ka caajisi lahaayeen carab iyo cajam. Qoraxdu waxaa lagu jecel yahay marna way dhacaysaa, meeshii subaxdii ay joogtay galabtii ma joogto. Dhaqdhaqaaqaasi ayaa waxay siinaysaa dadka qoraxda inay jeclaystaan, ay tabaan. Markay hadda annaga waa dhacday, waa tabaynaa, mugdi baa imaanayo, waa dhararaynaa beri subaxdii intay ka soo baxayso. Marka runtii fikirkan inaad nabadda jeclaataan dadkiina qurbaha, inaad dareentaan xanuunkeeda, waxa idinka keenay wax badan baan waayo arag u ahay.
375 gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal iskugu jiro ayaan ka soo daayey Dimashq anoo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaan ah. Gabdho yaryar oo qurux badanayn u badnaayeen. Qaar baa 8 bilood, qaar baa sanad iyo bar ku jiray. Nasiib wanaag, shir aan u tagay Dimashq ayaa madaxweynaha hadda xilka sii haya, Bashaar al Asad, ayaa ii suurta gashay inaan weydiisto dadkaasi meesha ku xiran, kadib markii safaaradda ay siisay riboorka. Keliya ma aanan ahayn wax aan ku soo arki jiray ee dibadahaasi, iyagoo Tanzaniya beere lagu falanayo la leeyahay, ayay noo suurta gashay inaan ayaga sidaasoo kale aan safaaradda la kaashana la soo daayo. Xabsiga Shimo La Tewa ee Mombasa ku yaallo ayaa anigoo fanaankii Axmed Naaji ee Mombasa iskala tegay, soo daawo aan leeyahay, xoogaa Mombasa soo baro, ayaa iyagoo xabsi ay ka buuxaan ayaa boqolaal sidaasoo kale ayaa Ilaahay noo suurtageliyay inaan xabsigaasi aan booqdo, Soomaalida meeshay joogtana garab igu siiso, maxkamadda sarena aan ka dacwoono dad ka soo cararay dagaal in xabsi lagu guro inaysan sharci ahayn, ee conventionkii oo Genevana qoraynin, kii AU-na aanan qoraynin. Sidaas darteed wixii maalintaa xabsiga laga soo daayay qaarkood hadda maanta ayagoo saraakiila ayay waddada nagu salaamayaan. Gabdhihii Soomaaliyeed aan Suuriya ka soo daayeyna, Yurub iyo America macal wiilash haddii aan booqasho ku tago, safka ayaga ugu soo horeeya kuwa airportada naga soo dhaweynaya ama meelahaas aan tagayno. Marka Soomaalidiina qurbaha ee runtii joogta, annagana haddaan nahay dadkii qaranjoogga ahaa, xanuunkii annagana inta nagu helay iyo kii idinka dibadaha idinku helay, labada unbaa dareemi karo Soomaaliya maanta inay dagaal u baahan tahay, inaysan dagaal u baahnayn. Darajada Ilaah baa bixiya. Ninkii Ilaahay wax ka dhiga ayaa wax noqonayo. Nimaan Ilaahayna wax u qorin waxna u ogolaan, lagamana yaabo wax kasta hadduusan ka dhiig ka keeno, indhaha dhiig ka keeno, inuusan waxba noqonayn. Marka ha iimaansado qof walibo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaan leenahay, haddii aniga sida aan rabo aan waayo, hadda Rabbiyow dhagaxa soo daadi baan maqli jiray. Taasi inaysan hadda wakhtigan ummaddan aanan diyaar u ahayn. Walaalkayga Muriidiya inta ka hadlay, dadka dagaalada si fiican u taabtay uu ka mid ah, waa ognahay. Dagaalka joojiya, war joojiya, ma joojihaysiin miya? Haddii aan joojinayn, almiina yareeya noo dadkiiri waay sooma. Marka garab uu leeyahay waxa maanta ee meeshan ka dhacay ayaa laysla wada ogyahay sida wax dad ay u noqdeen. Walaalayaal, Xamar indhaxumay soo martay, Xamar burburay soo martay, Xamar indhaxumay soo martay. Xamar Xamartaan ayadoo aanan ahayn oo annaga ay maanta wadda keliya ee laga wada baxo ee Maka Mukarama ay tahay, nin walbana difaac oogaga jiro, Xamaroo kala qaybsan, gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed maanta ee sida u labisan aanan ku mari karin, adigoo kaba haddii aad qaadanaysid midna in dacaskaaga jaalla u noqdo, midna ay cagaar ay noqoto mooyaane, xataa laba kabo dacas isku fiican oo adiga inaadan gashan karin ayaa la soo maray. Maantana Muriidi taayib waa xiran yahay. Marka ma yeeli karno meeshii shalay laga yimid dib ha loogu laabto, ma yeeli karno. Wax kalaba sheega, laakiinne reer Xamarna idinka yeeli maayaan. Xamarna iyo waddankan iyo caasimaddan xaalkeeda laba lay noqonaysaa, waxaana lagu kala baxayaa sida naagtii ee ayada ee naagta cunuga dhashay ee ku qabsatay naagtii aanan dhalin, ay tiri cunugan anaa dhalay, tii aan dhalin, tii dhashayna ay leedahay anaa dhalay. War naagtan adiga ma dhalin ee anaa dhalay. May labadoodii waxaa la yidhi yaa soo kala saaraya? Nabi Suleymaan xilligiisii ahayd. Waxaa la yidhi Nabi Suleymaan ha loo geeyo. Nabi Suleymaan wuxuu yidhi haye, waxaa la isku haystaa wiilkan, naagtan waxay leedahay anaa dhalay, naagtaanna waxay leedahay anaa dhalay. Haye, ma saas ahaa? Ma labadiina waxaad isku haysataan cunugan qoftii dhashay? Haa. Warka waa gaaban yahay yuu yidhi. Haye, mindidoo meesha taal oo xiirmaah la ii keenuu yidhi. Warka dhan baanaa soo gaabinaya, waa la idinkala goynaa uu yidhi, waa la idinkala baraa. Tii cunuga aan dhalin maxay la soo boodi? Noo kala goy, noo kala goy. Tii kale waxay tiri intaad kala goyn lahayd adiga si iyad ha iska qaadato, aniga intii cunugayga hortayda lagu kala goyn lahaa. Nabi Maxamed wuxuu yidhi baraka beeshay. Nabi Suleymaan wuxuu yidhi tii cunug aanan dhalin hanoo kala goy idhaysi, baraka beeshay, adiga meeshaan noogaga tagaan ku yidhi, cunugana ku wareeji qoftan. Ya Xamar hadda ninkii yidhaahdo waa dumina iyo Xamar ninkii yidhaahdo waa dhisa ayaa lagu kala yeelan doonaa, ma gartaya? Ninkii Xamar madfacan ku ridaa yidhaahdo.
Weligaaga wax kastoo sheego, Xamar shilin kuma lihid, waxna kuma yaalo. Xamar ninkii nabadeeda iyo badbaadadeeda ka shaqeeya ayay caasimad u tahay, Soomaaliya u tahay, ayay gobolkiisii Banaadir u tahay. Laakiin nin Xamar duminteeda iyo burburinteeda iyo qixinteeda iyo barakicinteeda mar kale ku haminayo, iimaanka Allah ku geliya, adigii iyo naagtii gabadha barkii kayga halaysiiyo tiri aad la mid tahay. Marka waxaan la qabaa inta kale wixii ay soo jeediyeen. Gabar baa runtii aad ugu dheeraatay ee Xamar dhibkii la soo maray iyada ay ka hadlaysay, waana run walaalayaal. Xamar iyo Soomaaliya oo dhanba, annaga dalkeenna maanta dowlad intay doonto ha la soo dadaalo, wixii la soo maray oo laga kabsaday ayaa maanta dareenkeeda noo muuqdo. Xamaroo ifaysaa noo muuqdo, Xamaroo soolaradeeda baxaya noo muuqdo, Xamaroo Ceelgaabta waraaba ka yeeraya meeshan gadaasheenna ayaan soo joognay annaga, ma garatay? Ee waraaba duurka muxuu ka samaynaa? Waa laga wada yimid duurka yiri kii oo Amiin Caamirna isagana aan warkiisa badnaa ma kasano. Marka ma rabno inay Xamar mar kale ee habar dugaag ay timaado ee duurka meeshii ayaga waraabaha uu ka yeeri jiray mar kale uu Ceelgaab ka yeero. Xamar maanta aroosa ka socdo, meel weliba gabdhaha cilaankooda u saxan, meel maanta ardaydii waxbarashadeeda waa u camiran tahay. Ya mar weliba 2000, 3000 arday ayaa qalinjabinayso, way fahamsamaa. Ciidan dhallinyaro xoogga dalka Soomaaliyeed oo labisan oo quruxdooda maanta kusoo jiidanayso. Waxaan u joogay aniga xilligii madaxweyne Sheekh Shariif, ayagoo ay yidhaahdeen ciidankii annaga tuuta ma labisanayno, ya maba labisanayno tuuta. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu ku ammaanan yahay isagaa ku khasbay, uu yidhi ninkaanan qaadanin tuuta askari ii noqon maayo. War waddankan nin wali waxbuu soo qabtay. Allaahumma madaxweyne Cali Mahdi ka soo bilow, ayadoo jabhada waddanka isku eryanayeen ayuu Jabuuti tegey. Muxuu noo ruxay? Calan dowladnimo, ya in dowladnimo un jabhadahan jira looga baxo yaysanba shaqaynin. Haddaa rabtid xataa adiga yaan la aqoonsanin, laakiin hankiisii in la sheego. Salballaara isku day Jenaraal Caydiid inuu dhiso, yaysanba shaqaynin, laakiin hanka maxaa yimid? Dowladnimo rabitaan. Way socon weyday. Madaxweyne Cabdiqaasinaa yimid, ilaa iyo Balidoogle ilaa iyo Xamara la safnaaye, yayba shaqaynin, laakiin maxaa yimid? Rabitaan dowlad dad Soomaaliyeed ee shacab ah ee ay rabaan. Way socon weyday. Waxaa yimid maaragtay madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf. Ninkii la yimid baan ahay aniga Xamar ee madaxtooyada, xildhibaanka keliya ee kala galay albaabkan madaxtooyada ayadoo eeyaha iyo mukulaalaha saas ugu kala carcararayaan dhexdeeda. Ya maantana madaxtooyada say u faysa arag, ya maantana waddooyinka Xamar jira arag, qashinka ee Xamar Jajab ka soo bilowdo, wallaahi alcadiim waxaad moodaa meeshan warse camal. War heeye, nin aanan maanta hal burukeeti meel soo saarin madaxdeennii hore ma jirin oo aan ku ammaanayno. Waxna waa soo khaldamayeen, waxna waa la hagaajinayay. Cabdilaahi Yuusuf waxaa ku dambay Sheekh Shariif, wixii asaga uu maanta calaamaday waa socdaan. Madaxweyne Xasan Sheikhaa ku xigay, wixii asaga uu dadaali karo tabartiisa waa dadaalay, wuxuu ka badin waayey waa ka badin waayey. Maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa yimid. Wixii maanta asaga uu qabto iyo wixii asaga uu sameeyey iyo wixii asagan ee waddanka Ilaahay uu waafajiyey inuu suurtageliyo, ilaa maanta ciidan Soomaaliyeed lagu faano oo cadowga ka argagaxo in maanta la sameeyo, inaan annaga aan ku farxi weyno waa Soomaalinimo ka bax. Marka gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan idin leeyahay, waddanka waa wada leenahay, waddanka aan wada turno, aan wada naxno. Qof kasta Soomaali ah doorashadan waa uu hanweyn yahay sida la sheegay. Kollayba ilaa iyo hadda kama hayno ra'iisul wasaaraha ee isaga hormuudka uu ka yahay iyo maamul goboleedyada iyo guddiyada doorashada iyo kuwa khilaafaadka inta loo asteeyey, cid tiri doorashada waa joojina ma jirto. Ya ilaa ay hadda ayaga waxay taagan yihiin dadka sharciyan loo igmaday way soconaysaa. Taasaan annagana hadda saan filayo waxa meesha laisugu yimid ay tahay inaanan la joojinin, ay socoto. Wixii khaldan in la soxo waa daw, ma gartay? Ma gartay? Wixii khaldan in la soxo. Marka walaalayaal, waddan burburay baan ka soo kabsanaynaa. Waddan burburayne waxaa looga soo kabsan karaa amnigoo la dhiso iyo cadaaladoo la hagaajiyo. Haddii amnigana la dhiso, cadaaladana la toosiyo, wax badanaa noo hagaagayo. Annaga kolleyba waxa waaye reer ahlul iimaanaan iska nahay, 0.5 keenaan iska qanacsannahay, laakiin dadka super powerka idinka heshiiya, bilaahi calaykum.